Wararka laga helayo furmaha dagaalka Itoobiya ayaa sheegaya in wejigii saddexaad ee dagaalka Tigreega uu galay marxaladiisii ugu adkeyd. Ciidamada militariga iyo maleeshiyaadka Amxaarada oo taageeraya ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dagaal ka wada dhanka galbeed ee magaalada Adigrat, ayagoo kusii siqaya magaalada caasimada u ah gobolka Tigreega ee Mekelle. Ciidamada Tigreeda ayaa ka bilaabay agagaarka Adigrat dagaal goosgoosa iyo miinooyin oo dhulka u dhigeen, waxaana magaalooyinka kale u dhaqaaqeen ka mid ah magaalada Nagesha iyo Hawsa. Ciidamada militariga iyo maleeshiyaadka iskaashanaya ayaa sheegay inay ku dhow yihiin caasimada Mekelle, iyagoo sheegay inay kusoo gudbeen dagaalka buuraha, haddana ay kusii siqayaan inay gaaraan magaala caasimadaasi Mekelle. Jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga Itoobiya ayaa sidaas sheegay. Dagaalyahanada daacad u ah ismaamulka Tigreega ee TPLF ayaa isku aruursanaya magaalooyinka Wakura iyo Farwine iyo Nagusha, iyagoo halkaasi ka sameynaya godad dheer oo dhufayso ah, waxaana halkaasi noqon doontaa mid dagaalkeedu aad u adkaado, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa hadda u muuqda mid gale marxaladiisii ugu dambeysay ama marxaladii ugu adkeed, waxaana labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya uu noqonayaa in ay hadda wajahaan wejigii ugu adkaa dagaalka, oo hadda ay wadaan diyaargarow si weyn looga dareemayo gudaha dalkaas Itoobiya. Axmed Cabdi Cabdulaahi, Bandhiga FM, Muqdisho.